Balwad ma lihid. What do you do like for fun? I need to know waxaa samaysid, East.
Ani I'm a simple man. Ani maxaa ahaa wax haddaa qabsanayo, I don't like, because already firi life aa ku jira. Adi you don't you do life like way less than me, so I feel like noloshayda already too much ay helaan, so inta kaleeta ma siinayo, xelahay kaleta private ay yihiin.
So banaanka marmar ma aadid, ma aadaa? You have a girlfriend?
You know what happens, firi social media, everything haddaa soo gelisid, ma garanaysaa? This is what happens. This is what happens. Social media, everything haddaa soo gelisid saana dhacayso. I don't know. I think that was, I don't. Yep. Was that?
No, that's not me. That's my brother, wallahi.
You don't feel like that was Degahada?
No, he can't dig a huddle on me because that's he's my blood.
Gabdhaha kaleeto markay adig ku arkaan way maseeraan, way maseeraysaa.
Aniga naaga maseerta ma aha, aniga naagaha iga maseeraan, saaxiib. There is no way aan naaga ka maseerayo. She has to be on my level, saaxiib. To be maseer, she has to be on my level. Inay iga koreyso, she has to be this up. Markaasaa ka maseeraya. But this downgrade, hell no.
Sax.
But anyways, isti waa isku soo baxaysiina, ani isti isku soo baxeenaa. Isti inuu idila xataa i ceejiyo.
Aniga?
Ah.
Na maxaa ahaa ani, what's it called? Run hadaa sheego. Wallahi I'm off the streets.
Haye.
Waa iska fududahay. You know, dadku waxay dhahaan haddaa wax niyeysatid runay noqonaysaa. If I say it enough times.
Is who fiiri gabar weligaa social media ku jirta ma ka hesha? Like niyadaada ma dhahda qoftaas I wish inaan qaban lahaa qoftaas? Ani iga saaraya. I'm talking about everybody.
Qaban lahaa. You know what it is? Social media markaa ku cusbaa waxa igu horeysa social media waxa salaamaba, what was her name? Malyuun Maanka oo ninkeeda ka hadlaysa gusir inuu qabo. So I was like, there's no reason weligay gabar social media ku jirto because
Who's Maria Manka? Sharban by ex? No. Maria.
No. Sorry, Sorry, sorry.
Maria Roble. Astaghfirullah.
Malyuun Roble, Malyuun Roble, Malyuun Roble waxay ka hadlaysay maxaa ahaa? Why is there so many? La ilaha.
Biriq, biriq. She's talking about biriq.
Hadday jarjaraan dhiiqaa gelaya. Malyuun Roble aa ka hadlaya, guys. Yeah, biriqa. So that's why I was like, go'aanaa qaatay. I said, fuck no, because that run hadda la sheego, it ain't long, but I can't handle that type of stress.
No, like let me tell you one thing.
Right, 4.5 inches.
Adiga haddaa is Adiga mis maxaa?
Yeah, waxaan
Nimanka bubuura waxaa la dhahaa iska dhaaf laakiin.
Listen, it ain't about maxay dhahaan, the size is about the
Not about the size aa la dhahay, ma garatay?
The motion of the ocean.
Of the sea, of the ocean, yeah.
Yeah.
Is downtown sa isku tihiin?
Ani waxa ahaa qof oo Ilaahay ka baqdo. I've never done hoolahaas. I don't know what you're talking about. I'm cunug yara ahay, okay? I don't understand waxyaalahaas. Hoosta waxaa, to this day I don't even know ilmaha meesha kasoo baxaan. Godka kaadiga miyay kasoo baxaan? By the way, I always wondered, godka kaadiga iyo godka kaleto isku god miya?
I don't know waxa ka hadlaysa godkaaga was uf shaqajaan.
Okay.
I didn't say anything. I said downtown. Horta Soomaalida Afrika dadka jooga yaa waxaas baray? Like, how do they know downtown iyo waxaas? Qashin baa tihiin.
Ayagaa naga halaysan.
Wallahi billahi hadda ani downtownka magaalada sheegaya meel kale aadeen. Ka waran aniga East, we talking about downtownka caadiga, like we talking about banaanka la aaday oo lasoo casheynaya. You guys talking about something else. Aniga I don't know. I'm innocent. Miskiin baa iska ahay.
Anyway, su-aasha ku weydiin rab way dhaafiyeen. Waxaa ku dhahaya, mataqaanaa, adiga fiiriya, naaga lacala naaga guursatay naagtaada.
Deeply respect. I would say this was
Sorry.
Naagtaada iyo hooyadeed iyo lacag 5 million, $20 million ah waxay ku jirtaa guriga gubanayo. You have to, maxaa la, save one person, one thing, either the money, your mother in law or naagtaada. Yaaba save garan?
My mother-in-law.
Your mother, your mother,
Not my mom. Hooyadeeda ma aha.
Your mother in law.
Get her out of here. Pack her up.
Your mother.
Both of them. Ha israacaan, ha israacaan. Because then ayadana way qabsan doontaa. Waxay dhihi doontaa, hooyadeeda maxaa uga hartay? Allah, hooyadeeda waa nolosheeda. Aniina ay guriga ku reebtay ahayd. So two stones, maxay dhahaan, two birds, one stone. Labadoodaba get out of here. 5 million ii dhiiba. Hata inaad dhiibto hooyadeeda, okay, that's different. Hooyadeeda iyo ayada is a lose lose because hooyada haddaa badbaadisid, waxay kugu qabsan doontaa de hooyadeeda ma wasi kari. Midda kaleetana, ayada haddaa badbaadina, waxay dhihi doontaa, hooyadeeda maxaa badbaadin? Aday weligeed xarash ku haynaysaa.
Isiyo ilaahayow, hadda lacala ani aan ahaan lahaa naagtaas, mi gubi lahayd?
Adi futadaada iyo hooyadaba saddex.
Futadeeda wase dabada iska dhaafe, mi gubi lahayd? Like 5 million money is nothing, wallahi billahi. You can get money anytime, aad soo shaqaysan kartaa.
Details: is the lady currently working and how much income does she earn? This what the fuck is Sakaria talking about? Sakaria, what are you talking about, brother?
Who, Sakari Oji?
No, mid kale Sakaria oo level 43 ah. It's for the lady, not for you. Who? What lady?
He's talking about me.
Do you work?
Aniga?
In the scenario? Who guys reckon? I don't know. I think mid oo yara it is the weekend. Maybe maskaxdiisa wax kale ku fikiraya. Anyways, listen. Back to the question. Yeah, you, the mother, baxa $5 million. Give me.
Ilaahayow, naagta guursan rabta istiyo waa maqlaysaa abaayo, fakatax dheh, $5 xataa wuu kugu dila east, wallaahi billaah. Imagine lacag, fiiri fiiri, naaga aad jeceshahay oo jeceelkaaga ni indhaha u beelaysa, maa dili lahayd, maa gubi lahayd? Abo, ilaah laga boqo.
No, like, yeah, I'm not gonna like get the fuck out. Macawi waa salaamay. Fiiri, because ayada, the mother-in-law, I'm not gonna save it. Xataa adi midkaa dhihi lahayd dooro.
Aniga been kuma sheegayi, ninkayga ma save garayn lahayn, lacagta qaadan lahaa.
Waa kaas. Because you're telling me Lacagtaas, I'm betting that this wife qiimaheeda wuxuu ka badnaan doonaa $5 million kan.
I mean, I love money.
Gabar Soomaali oo qiimaheeda yahay 5 millionna ma arkinba.
Wari waryahe, anaga gabdhaheena waa qaali, caadi iska dhig waryahe. Adi horta naag
New generation, kijo ma rabtin inaad gashiin, guriga ma faakin garanaysiin, 24/7 dhabar xarun ayni haayo, everything excuse aa ka dhigatiin. Allah, periodkaa ku dhacday maanta, madaxay xanuunayo, ilmaha iga kaxee. Ilmihiinana ma korsatiin, hooyadiinaa koriso ama hooyadeedaa korinayso. So you guys are waa good oo lagu raaxayso, taas raaxo.
Oo adi maxaa qabanaya marka? What do you do marka? Adi fiiri, it has to be fiiri ah.
Kirada, the bills, I'm the provider. Provider, I'm providing everything. Laakiin adi, you as the woman.
Adiga nin say wallahi a provider noqonayo, it has to be 50-50, saaxiib.
DoorDash, nannies and robots, see, waa kaas, yeah.
Nimanka say wallahi da waddankaada ku koreen, dhaqanka cadaanka haystaan, it's gonna be 50-50. So it has to be guriga xataa.
Oh hell no, hata ha igu kalifin nimanka waddanka ka yimaadeen inaan mic ku qaadano. Nimanka waddanka ka yimaadeen ayag idinkaa biishiinba ma shaqeeyaan. Aduu kaa sugaya nin waddanka yimaada, aduu kaa sugaya inaan lacag siisid. Think of, okay, indhaha xiro, sug sug, indhaha xiro.
No,
Okay, think of every man you personally know oo waddanka ka yimaaday mar dhaweed, the last 10 years meelahaas. Most of them waa la biilaa.
No, like ninkaaga markaa haddaa nin aa kasoo guursatid uu Africa adaaba 100% aa maxaa la dhahaa markaa keentid, of course waddankuu ku
Kuwa joogeen, even the ones that have been here for 20 years, most of the time the wife waxay shaqaynaysaa shaqada ugu adag. The one, she is the breadwinner. Most of the money ayada guriga keenayso. Ninkana DoorDash ama wax kaleeto ka shaqaynaya. DoorDashkana he does two trips, inta kaleeto meel makhaayadu iska fadhiyaa. Waa runta.
Meeshaas point ku hesho, wallahi billahi, run waa wallahi. I know.
Maanta waxaa lakuu sheegaa, the rates were low, the rates were low. Ah, wallahi maanta there was no business, rateska low ay ahaayeen.
Hadda darbi kaboodayaasha dhan naagay arooseen, moogtahay, because shaqo ma laha, moogtahay. They need a income, moogtahay. Incomekii ma haystaan, shaqadii waa cabsanayaan, so islaamay ku fadhiisteen kulli, shaqo le waay.
And I'm pretty sure most of them dumarkaa biilayaan.
That's a full time job too. Bacdhabo free ma umalaysa, lacag waa shaqo waa ase xataa ma ogido.
Bacdhibo maxaa waay? Bacda maxay tahay?
Bacdhabo mataqaanid?
Kaas ii fasira. I don't know what bacdhibo is. Ah.
Ninka markaa soo guursatid shaqo waa ase xataa. He's offering you shaqo, a job. He's doing a job for you too. It's not a free.
Qooq siduu kuu dilay, you're willing to
Hada wixii lama dhihi kartid.
Okay, Firi, I have a su'aal. I have a su'aal. Adi, you have a, adi, you have a very, I want a soft life. Nin oo kirada iyo wax kasta iga bixiyo that spoils me. Laakiin, if he put it down right, would you reconsider? Like, have you ever had, you know what I'm saying, so good that you was like, "I might pay his rent"? I'm not saying kirada ka bixiyo.
Inaa lilah. Hay dambaajin, hay dambaajin. Acuud, acuud.
That's a real question.
أخي هذا حرام حرام.
No, xalaal hataas ku ahaan lahaydeen.
Yes, hell yes, of course, yes. I will pay. War ayadiisa xataa xaja geenaya. What are you talking about? I'll take to his house, his qabiil xataa xaj geenaya. Maxaa waaye? What you, like qabiil maxaa waaye? Hadduu uu nina isguursano uu shaqaynin uu khatar yahaa, of course I'm gonna take his family, the whole family. Qabiilka xataa waa kaxeynaya, diyaarada u kireenaya. I'm gonna take them to fucking maxaa la dhahaa xajka, cimrada. Every year anay cimrada on me. Yaaba helaba. Adi, would you do that?
What?
Naag oo shaqaynin oo homeless hadaa heshid oo khatara.
I already want to spoil my woman. I would want to spoil my woman. Laakiin, she can't just provide that.
Marka what else are they
You know the thing is, like indhaha haddaa xiratid, pussy's pussy.
Adaa u malaysid lo yahow.
No, really, reality. Most of the time, you know the thing is, not saying anaa og, anima ogi, laakiin most of the gabdhaha oo quruxda qabo, like malay camal yihiin. Malay, you ever see malay badda marka laga saaro? Mid.
Malaay fiiri, malaayga badda dee qaarna way qurux badan yihiin, waa fresh, qaarna waa qaar oo
No, forget the freshness. I'm talking about sariirta markay yaalaan waxay yihiin malaay badda laga saaray. Laakiin gabadha oo yaro xiix u eg, she put in work because she trying to impress you. It's just
Walaa naago badan oo fool xun maxaa soo dabsaartay wejigaaga cun. Naagaha jareerta Africa Americanka eberka dhigta, inaa lilah. Aniga iyo the type people oo
No. I never, I never, I never, I never.
wallaahi Man waxaa tahay oo naagaha madow ka qaraabto, kuwaas kuma sheegaya mogtahay, laakiin naag Soomaaliya waxaa ka baqay inay kusoo daba raacda ee life kusoo gasho. East waa saan, East kan.
Realistically, not saying real, hataa howlahaas geli lahaa, I would say, yeah, I wouldn't. Gabar oo social media ku jiro waa iska ilaalin lahaa.
Why? Not all women are oo social media ku jira. Horta dadka oo caanka oo sii yaqaano ma isgaadaan, way kala baqayaan, way kala dhacayaan. You know why? Qof walba qofkaanu ka baqaa inuu wax ka qabto mise hadhow is soo caayaan iyo waxaas.
You know what's crazy? I know laba qof oo caan ah, okay, laba qof oo caan ah oo social media qaybta lagu dhiiqay sidii waxaas ma joogaan. Laba qof oo caan ah anu ogahay inay de hadda ka hor isku yaaceen, laakiin you would never imagine. Hataa ku dhihi lahaa kaas iyo taas, you'd be like, "Ain't no way." So so many people, that's true. Some people, they can fake it. Ma ka dareemaysid ba inay weligood isla hadleen ama weligood you wouldn't even think they're friends.
Maxaa dhahday laba qof oo caan ah? Yeah, how do you know inay isku yaaceen?
Because indhaha ku arkay, the guy showed it to me. They made a whole tape, and she was ayadana way ogeed. She was looking at the camera. Oh, she's a freak. Until this day, I can't look at her the same because I would never say who she is. Like, she looks so miskiin.
Abo, Africa may joogaan?
I'm not gonna say too much details.
Because most of people are caana, they live in Africa. That's obvious why, but because American anaga yaa joogo American. It's like few people dadkaasna isma arkaan. So
Nabiya.
Hadalkiiaba.
Way naxday, waxay dhahday ama videogeyga arkay. Adi ma aha, don't worry.
War waa adab daranta wejigaaga.
Don't worry, don't freak out. Adi ma, you're safe. Weligaadi waxba ka arkin.
With who? With who? Ani arkaa. Yaa arkay?
Biyaha iska cab, biyaha iska cab, ha nagu saxanin.
Oh my God. No, wallahi ani horta ma feel, first of all, lagama yaabo nin caan inaa isdab saarno iyo waxaas.
Oh my God.
Hell no, waxaas no. Ani I don't trust nobody. Wallahi video dadkaa iskala duubnaa, but I would never trust them. You know why? Because anytime aa lagaa balaarin karaa, ma garatay? Sharmi ami, acuudu billah, Sharmo, that's my brother. Ma horta aqasha waale dadka waxaa ka qalda Sharmo, acuudu ilaahay ka baqa.
Oh, no, no, no.
Sharmo qofuu la socdaa maalinta.
That is a dhiiqaa is gonna say kuwa caanka ahayn maa dab saartaa? Waxa dhahay qof caan weliga ma dab saar oo kuwa Ma dhadhamisay.
Maya. Maya, wallahi billah, wallahi ani wax ani xaaraanta waa ka baqaa. Wallahi ani waxaa rabaa sameeya, laakiin sidaa rabaa u labisto, but xaaraanta sinada wax ka xun malaha, moogtahay? Sinada irsaaqadaa kugu xumaanayso, iimaanka kaa tagaayo, like waa u baranaya. It's not good wallahi. Ani I don't do sina iyo waxaas, laakiin waxyaabay kale like aa iska dharkaa waa u bartay. Haddaaba markaa TikTok soo galaaba wallahi qamaar xirtay, baar qamaar ma xiran jirin. I don't care, laakiin I will never sini waxaas ma sameynaya. Laakiin labada qof aa sheegaysid xoogaa waa dareensanahay, laakiin it's like I'll be shocked haddii labadaas yihiin aa hadda sheegayso.
I was surprised. I was surprised. I was more surprised about gabadha because she looks too miskiin. I was like,
War horta no one is innocent in social media wallahi. Gabdhaha is asturaa.
No, wallahi, I realized that now. Yeah, hatta waa bartay. Before, mm-mm. She was making eye contact with the camera. That's like, she was a professional. SubhanAllah.
Mas ma kusii of.
No, hell no. What the fuck?
Karaamkaagana meeshuu yaallay.
No, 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 no.
Washin like nek mee qaawaneed mise dharay qab abo? Laakiin ninkaas nin xun waa walaa waxa sameynaa. Why would he do that to his sister, walaashiis camal? Ayadana why would she do that? Ma cirka ku jirtay?
Yeah, but he's not the type or no, no, no. I mean, she has no balwad. That was straight qoqa u geeyay. But maxaa ahaa, what's it called? It's maxaa ahaa?
How do you know she's not okay? Fiiri, qof maskaxdiisa joogo ma wax iska duwa oo caan ah? I don't believe that.
Some people, they like it. Adi, you like in a fucking gacmaha lakaa xirxiro iyo lugahaaga xarig lagu xiray iyo howlahaas. It isn't. Everybody's into something. So ayada maybe she likes in la duubo. Somebody.
No woman would accept inay la duubo. Wallahi, I don't believe that, man. Ani there's
No, there's some women, they like the riskiness of it.
Nah, I don't believe that. Wallahi, I don't believe that. This is just no. Weli naag oo million million ay haystaa maho. She has million or 2 million, 3 million.
Now we gonna stop because then dadka waa aqaanaa waxay soo qaban doonaan everybody oo numberkaas haysto.
It's too late anyways. Way soo qabteen laakiin wayba iska soo qabanayaan.
Ma soo qaban karaan because I didn't say how much followers she has.
That is crazy. Like ama AI lagu tusay istio wax walba adiga ku TMD a ku samaysaa TDM ay ahayd.
Uh-uh.
Kareemkaagan waa ku alla maskiintaas laa ilaaha ila Allah. Laakiin muxuu usoo qarxin waaya marka? Ani I don't believe nin Soomaali oo intuu video kaa duu kusoo qarxinaynin, no way.
Hell no, that's cap. Ones that are done. Firi, gabar lasoo qarxinayo is bad for the market. That's why I hate niggas okay, because de hadda adi camal naasahaaga baqeylaa ku tahay. If ragga hadday soo qarxin lahayn qofna, maybe
What do you mean naasaa baqala ku tahay?
You would never send it. But I'm saying, like, haddii oo meesha la haysan lahaa shuruuc oo la dhaho qofna ma lasoo qarxinayo, dee suuqa safe ahaan lahaa. That's why qof hadduu soo wax soo qarxiyo, I don't like them.
Because gabar walba oo social media, gabar walba oo social media ku jirto, we all the same, like there's no horta qof ku dhahayo sawir iisoo dir. Hadduu ku dhahaba aniga doqon ma ahay. You think I will send that picture or I will send a video? Hell no. You know why? Because waxaa hubaa beri qofkan inuu wuxuu rabo igu samayn karo, ma garat? Uu rikaata iga qaban karo, uu videoiga qofku rabo tusi karo, mise qof saaxiibkiis intuu iskaga diro uu dhaho waatana qoftii hadhow kaas uu sii qarxiyo, ma garat?
All I'm saying is, I'm not saying I would ever ask you, but you can feel safe. Just putting that out there.
War aniga
I would never ask you. I would never ask you, but I'm just saying, hypothetically.
I will never, aniga haddii xataa haddii la isoo qarxin xitaa, I will never send a man to my picture. Never. Even my own husband, ninka is aroosnay xataa ma laga yaabo inaan sawir u diro because ninkaas beri uu soo qarxi karaa. Human adduunka bilo aadan humans iskumaba aaminaba.
You wouldn't trust your husband?
I will not trust my husband. Hadduu magaalo kala joogo uu dhaa video iisoo dira, I will never send him a video. For what?
Okay, see, you're not freaky enough because while I'm at shaqo, fiiri, I want a type of wife. I don't shaqo ku maqan. Yanyuurto i fiirinayso adoo xeerta iisoo dir while I'm at work. So I know guriga wax igu sugaayo. I'm out there, adaa kuu shaqaynayaa. I'm trying to get us retired by the age of 40. De bisata iisoo dir. What are you talking about? Baqayn maxaa la tahay? Waa guguursaday.
Karaamkaaga waa ku ag yaalaa ina oo ilaa guriga ma
Put a little bow tie. Gift package. Dul saar. Can't wait until I guriga imaatid.
Guriga hataa shaqada ma sugi kartid guriga ilaa ka imaatid 8 hourkaas waa sugi laadahay miya?
No, I sugi karaa, lakin like I feel like it keeps the romance because it's like, waxa kusii sugaya kusii tusaysaa. Adina ayadaa u shaqaynaysaa.
Astaghfirullah, hell no, that is disgusting. Ninkayga inuu isugu waayo, hadduu isugu waayo ninkaas balaayo uga rabaa. Horta ani nin caan
That's why you're gonna get cheated on.
No, nin caan ah ma u guursan lahayn. You know why? Anytime uu kaa bahal keenaa.